Say no.
Say no.
Welcome, welcome. Doha, bro.
Thank you, thank you.
Bismi illah, alxamdulilah, Ilaaha mahadda iskale. Annagoo safar ahayn saakita soo aroortii hore kasoo dhoofnay magaalada Jadda, kana soo baxnay ma arkinoo Maka. Ilaahaygii maanta nuskeen keenay halkan Dooxa, maaha first time aa imaano. Ilaaha mahaddaas ay u sugnaatay. Runtii safarkeenna wuxuu ku salaysanahay inaan soo cumraysano magaalooyinka goobaha barakaysan ee Madiina iyo Maka inaan tagno. Alxamdulilah, Ilaahay waa noo saqiray. Kulligeen Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu cumradeena naga aqbalo. Alxamdulilah, Dooxaan ku sugannahay oo aan soo gaarnay maalmahan aan joogi doonno hadduu Alla idmo. Cusmaan walaalkay, Ilaahay ha darajeeyo, waa ninka hoggaanka meeshaan nagu casumay. Insha Allah intaa marka kolleyba waa wada hadli doonaa, hoteelkan sii tegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaynu ka koobannahay 23 ayaan isugu jirnaa oo ka kooban ma arkin oo ciyaartooy, macalimiintooda iyo delegationkii dadkii odayaalkoo la socday, waalidiintii caruurtooda nagu soo aaminay ilaa iyo Maka, Madiina iyo Jadda, ilaa iyo aan ka noqono hadduu Ilaahay yidhaaho Dooxa aan ka laabano, London aan ku noqono. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. La-aantiin annaga nooma suurto gasheen in barnaamijkan oo kale uu dhaco. Marka waalidiinta waxaan leeyahay 100% aad iyo aada u mahadsantihin. Waxaanu kusoo dhaweynaa hadda.
Rasuulillah wabacd. Waxaa sharaf noo ah maanta in aynu kusoo dhaweyno halkan tiimkan qaaliga ah, walaalaheen reer UK. Waxaan u malaynayaa in runtii ay daalan yihiin oo safar dheer ay soo mareen, oo wixii muxuu ahaa ii sheeg soo dhoweyn iyo farxad iyo in waqti la wada qaato waa noo dambeysaa insha Allah. Ma rabna inaan idinku dheeraano, laakiin waxaan leenahay waddankan waa waddankiini. Waxaa halkan idinku soo dhaweynaya maanta waa dhalinyaradii isboortiga iyo guddigii isboortiga, walaalkeen Cusmaan iyo Hanad iyo dhalinyaradan kale aa ujeedaan. Waxaan idin leenahay welcome, waddanka waa waddankiini, Dooxa waa dooxadiina insha Allah. Anagoo idiin rajeynayna insha Allah mar walbaba guul iyo farxad iyo reereen insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan Dooxa kusoo dhaweynay airport International Xamad Airport guddigii dhalinyarta inooga yimaada cumrada oo ka horna ka yimaada UK, oona kulankoodii wareegoodii labaad ah kamboonkeedii. Waxaan idin leenahay dhammaantiin kusoo dhawaada Dooxa gacmo furan. Waxay la ciyaari doonaan insha Allah saddex game oo geemamka kooxaha waddanka ka dhisan insha Allah. Taariikh 30-ka waxay la ciyaarayaan Naadi Qaraafa, 2da bisha Rayaan ay la ciyaarayaan. Marka waxaan leenahay insha Allah soo dhawaada dhammaan kabtanka iyo laacibiintiisa, gudoomiyaha safarka, dhammaan waxaan idin leenahay Dooxa gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Anuu magacaygu yahay Ibraahim Saleebaan, kana mid ah dhalinyarada isboortiga ee Soomaaliyeed ee dalka Qatar. Waxaan soo dhaweynaa walaalaha iyaga dhegayga reer UK oo aanan isku cusbeynoo sanado horena nagu yimi dalka. Waxaan idin leenahay meeshan waa waddankiini, kusoo dhowaada. Gurigiini baad ka timaadeen, guri kalo gurigiini kalun baad timaadeen. Marka waa kusoo dhowaada insha Allah. Waana daalintin insha Allah, waana baashaalaynaa sida walaalkii Hanad oo ah madaxa isboortiga dhalinyarada Soomaaliyeed isaguna inoo sheegay ciyaar wacan iyo baashaal iyo maasha Allah iyo iskala kicis badan insha Allah. Dee waxa qolada youtuberada iyo tiktoklada way kala kacsanaysaa insha Allah, meelo baashaala iyo magaranaysa jawi macna soo badatana, jawi qaboobaa iyo magaaladuna ay shidan tahay, ciyaarana furmayaan, magaaladuna ay kala kacsan tahay. Marka welikan baan leeyahay saaxiibayaal, guul iyo gobonimo idin rajaynaya madaxda iyo
Asalaamu calaykum. Ani magaca waxaa waaye Yonis Cabdinaasir Cabdi. Maanta waxaa imaanay caasimadda Qatar, Dooxa. Waxaa la soo gudoomiyey gudoomiye Cismaan, gudoomiye Hanad iyo hadda aad iyo aad oo faraxsanahay. Cumradeena waa sameynay, Allahna ka aqbalo. And we are very, very happy to be here in a country which has hosted the World Cup in 2022, Arab Cup, and it's a very big country for football. Stadium 974, Lusail Stadium. We're all happy to be here. So thank you very much to Usman and Hanad.
Ugu dambeyn waxaan joognaa in Qatar. Runtii waxaa garbeyna taagan madaxda Qatar.
Oo Cusmaan ugu horeeya aan kaga mahad celinayno, iyo walaalkan Hanad iyo dhammaan tiimka oo dhan aan kaga mahad celinayo. Waxaa nasiib u yeeshay oo la socda guddoomiyaheena Cabdisalaam Muumin iyo maaragtay Xuseen oo runtii laf dhabar u ah imaantikan inaan imaan wax badan ka shaqeeyo, runtii inaan soo cibaadaysano ayaga noo sahlayay, waan kaga mahad celinayno mar weliba waan garab taagannahay. Iyo dhammaan reer Qatar waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida qadarinta qiimaha le aad noo soo dhaweysaan, saaxiib waaye.
Dooxa.
Intee waaye?
Dooxa, Qatar.
Intee waaye?
Dooxa.
Doha.
Dooxa.
Welcome to Doha.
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 Asalaamu calaykum waraxmatullah.